Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo quseeya ciidanka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in burbur la geliyey ciidanka, isagoo u sababeeyey arrimo kala duwan oo quseeya dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu farta ku fiiqay in ciidanka dagaal aan la qorshaynin, siduu hadalka uu dhigay, la geliyey, islamarkaana taasi ay sahashay in Al-Shabaab ay qabsadaan deegaano kala duwan oo hore ay gacanta ugu hayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana uu Farmaajo uu sheegay in ciidanka dhexdooda laga abuuray wuxuu ugu yeeray eex iyo weliba darajooyin. Uu sheegay in taasi ay sahashay in ciidan badan muraaljab uu ku dhaco, siduu qoraalkiisa uu ku muujiyey. Farmaajo oo qoraalkiisa uu aad u dheeraaya waxa uu ku soo hadal qaaday in dalacsiinta saraakiisha iyo weliba qorista ciidamada dowladda Soomaaliya ka mid noqonaya ay qayb ka tahay habacsanaanta ama kala daadashada ku timid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ku ifiye tooshku in ay muhiim ay ahayd in ciidanka la dejiyo istaraatiijiyad ama qorshe ciidan oo degsan, sidaasna lagu howlgeliyey. Balse taa beddelkeeda uu sheegay iyadoo aan wax qorshe dheer laga diyaarinin ciidanka la dagaalgeliyey, taana ay u sahashay in ciidanku ay kala daataan. Qoraalka Farmaajo oo qayb ka mid ah aynu soo qaadana wuxuu u dhignaa sida tan: waxaan aaminsanahay in khatarta amni ee hortaagan qarannimada Soomaaliyeed iyo weliba badqabka nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed ay weli ay ka imaanayso kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo weli ah khatar aan indhaha laga qarsan karin. Waxaase nasiib daro ah in dowladdu hadda ay jirto ay ka leexatay siyaasaddii iyo weliba istaraatiijiyaddii lagu ciribtiri lahaa kooxda argagixisada, siduu hadalka u dhigay. Waxaan aad uga xumahay burburka ku yimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la geliyey dagaal aan qorshe iyo istaraatiijiyad laga fiirsaday lahayn, taasoo keentay in kooxda argagixisadu ay sii xoogaystaan, dibna ay u qabsadaan deegaano dhiig badan loo huray xorayntoodii. Waxaana sidoo kale qayb weyn ka qaatay habacay weliba niyad jabka ciidanka xoogga. Ugu dambayntii, qoraalkiisoo aad u dheeraa ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku soo hadal qaaday arrintii siyaasadda ee uu sheegay in doorashooyinkii Soomaaliya ku qabsoomay ay ahaayeen kuwa sharciyad haystay, islamarkaana loo maray hanaanka dastuurka kumeelgaarka ah ee laisla wada ogolaa. Hase ahaatee hadda uu ka digay in la sameeyo wax loogu yeero muddo kororsi iyo weliba in lagu sii dhexmilmo siyaasadda kala tagga u horseedaysa dhammaan qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda Soomaaliya.